Warbaahinta dalka Iiraan ayaa soo tabisay in diyaarad dagaal oo laga leeyahay Maraykanku ay si khatar leh ugu soo dhowaatay diyaarad rakaab oo laga leeyahay Iiraan, taasi oo maraysa khadka hawada Suuriya, inkastoo sheegashadaasi uu beeniyey Maraykanku. Wakaalada wararka Iiraan ee IRIB oo ku hadasha afka dowladda ayaa sheegtay in duuriyihii diyaaradda Mahan Airline oo ku khasbanaaday inuu si degdeg ah u bedelo heerkii uu ku duulayay diyaaradda, taasi oo sababtay inay dhaawacmaan qaar ka mid ah rakaabka. Muuqaal ay shaacisa wakaalada wararka Iiraan ayaa muujinayay hal diyaarad oo ark. Muuqaal ay shaacisay wakaalada wararka ee Iiraan ayaa muujinayay hal diyaarad oo laga arko daaqada diyaaradda iyo mid ka mid ah rakaabka oo wejigiisa dhiig ku yeelo. Hase yeeshee, milatariga Maraykanka ayaa goor dambe sheegay in diyaaradoodu oo noocoodu yahay F-15 ay masaafo nabdoon u jirtay tan Iiraan. Diyaaradda Maraykanka ee nooceedu yahay F-15 oo roondeedeedii caadigeed ku jirtay kuna duuleysay hawada Suuriya ayaa si caadiya u cabirtay masaafada ay isu jiraan.